Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: ciidanka ammaanka degmada Baraawe ayaa fashiliyay qarax miino oo lagu aasay inta u dhexeyso wadada aada garoonka diyaaradaha iyo magaalada. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sareeyo Guute Sulub Axmed Firin, ayaa waxa uu xasuumay xeerlaaliyaha guud ee qaranka, kaasi oo ku xasuumay soo bandhigista iyo dib u eegista waxqabadka sharciga ciidanka booliska. Taliska ciidanka ATMIS ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku biiray howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ammaanka degmada Doolow ayaa qabtay qarax gaari laga soo buuxiyey. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa racfaan ka qaatay xukunkii ay riday maxkamadda gobolka Banaadir. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa madaafiic lagu garaacay qeybo kamid ah magaalada Muqdisho. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.